Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo wacayd maalinimo Arbaca ay Sebteembar 25 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkeenii koobnaa aan idinka soo tabin jirnay warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee shacabka ku dhaqan xarunta degmadaasi Dayn ee Qaraf, oo ah shacabkii barakacayaasha magaalada Garbaciise, ayaa wacad ku maray oo ay sheegay inay ku noqonayaan magaaladii Garbaciise, islamarkaasina ay soo gebagabeeyeen u diyaargalowgii ugu dambeeyey.
Haato maanta iyo markii la joogo reer Garbaciisa, anu waxaan ku leeyahay berrina saan dambana saakuuna dalkiinii hooyo ee kiina yar iyo kiina weyn, geesi iyo hooyo iyo lagu gablamay, ha loo soo ha lagu noqdee, ha laga soo agdhowaado inaan laga agdheeraan.
Waddankayagan waddan kaloon aan hayna kuma noolaanayna annaku. Dowladdu inay waddankayaga xoogga noo saarto, nabadgelyo xoogga noogu saarto, kilalku awoodna xoogga noogu saaro, waddankayaga annaga noo ridaan doonaynaa, Garbaciisa inay noogu celiyaan doonaynaa de.
Wadahadalladu meel fiican inay mareen waan ognahay. Hadday wadahadalla u jirin, dagaal baba socon lahaa. Haddan labadaa wadan baaba dee deegaanka ka go-an. Inuu wadahadalladii uu guul hadduu ka hayn, dagaal buu qaadi lahaa. Maadaama wadahadalladii ay natiijo leeyihiin, wadahadalladaabaan anagu ka jecel lahay. Wax kasta nabad baan iyaan ka jecel lahay. Maalinta ay nabaddu timaadana, annagu Garbaciisa siday dooni hanugu qaadato, waddadii dooni, dhibtii doonina hanugu heshee, fursaddaan u helno marnaana indhaha kama xamaaranayno inaan Garbaciisa aan ku laabanno. Waa guri waxaan ku ilo, waxaa yaalla meydadkaygii baa yaalla. Waa meeshaan ku dhalanay, meeshaan ku dhalnay, meeshaan ku dhaqanay, meeshaan ku dadweynay weeyaan. Waxaa kaliyaata in dadkii nagaga dhintay aan kaga samrayno waa inaan dhulkaygii aan helno.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Ayshaca ayaa bilaabay nidaamka baris barasho, islamarkaasina madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Ayshaca, Mudane Maxamed Geedi, ayaa sheegay in dhammaan dugsiyada laga bilaabay waxbarashadii, islamarkaasina ardayda iyo barayaasha ka howlgala degmadaasi ee ka maqan xarumaha dugsiyada looga baahan yahay inay iska soo xaadiriyaan, iyadoo waalidiintana looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan caruurta da-da waxbarashada gaadhasi iyo kuwaha looxtuurkaba say u keeni lahaayeen xarumaha waxbarashada. Sana dugsiyeedka 2017-ka ayaa ku dhowaad 400 oo arday ayaa la siiyey buugaan si loo hubiyo in ilmo uusan iskuulka uga harin qalab la-aanta waxbarashada awgeed. Taageeradan ayaa waxaa bixiyay hay'adaha samafalka, waxaana la sheegay in taakulaynta loo fidiyey qoysas tabaalaysan. Madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi, Mudane Maxamed Geedi, ayaa sheegay in deeqdan buugaanta ay ka mid tahay howlaha samafalka oo ay si wadajira uga qayb qaadanayaan unuga asaasiga xisbiga degmadaasi, islamarkaasina ay u badnaa uga maqnaan dugsiga sababo la xidhiidha agab waxbarasho awgeed. Wararka dalka naga soo gaadhayana, madaxweynaha maamulka kumeel gaadhka ee deegaankaasi Tigray ayaa digniin adag u diray garabka TPLF ee Debretsion oo hogaaminayo, isagoo sheegay inay faragelin ku hayaan golayaasha degmooyinka iyo magaalooyinka. Getachew Reda, madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaankaasi Tigray, ayaa biligii toddobaadkan warqad u diray golayaasha, waxa uuna sheegay inay golayaashu ay hoos tagaan maamulka kumeel gaadhka, sidaas darteedna loo baahan yahay in TPLF joojiso faragelinta ay ku hayso shaqooyinka golayaasha. Waxaana sii kordhaya khilaafka ka dhexeeya kooxdaasi TPLF iyo maamulkaasi kumeel gaadhka, islamarkaasina hadda ka dhex jira isfahan la-aan siyaasadeed. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeenaynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.